Boqoradda Kristen ayaa la sheegay inuu qafaalan doono bahal weyn haddii aysan guursan ka hor 18 jirkeeda. Aabbaheed waxay rabaa inay guursato boqoradda nin lagu magacaabo Frederick, balse boqoradda way diidaysaa oo waxay u baxsanaysaa keynta halkaas oo waxay kula kulmaysaa Sven. Habeenkii bahalku wuxuu qafaalanayaa boqoradda, Svenna wuxuu ogaanayaa in gabadhii uu la kulmay ay ahayd boqorad. Frederick wuxuu qiranayaa inuu Kristen u guursanayo si uu jegada u helo kadibna u dilo, taas oo ka dhigaysa Sven qofka keliya ee xaqiiqdii doonaya inuu badbaadiyo. Sven wuxuu helayaa khariidad sixir ah iyo warbixin sheegaysa in bahalka lagu dili karo oo keliya seef sixir ah oo ku jirta webi qarsoon. Isaga iyo walaalihiis waxay la kulmayaan sixiroolayaal badan oo isku dayaya inay qabsadaan, balse Sven ayaa ka badbaadaya oo wuxuu helayaa seeftii. Dhanka kale Frederick wuxuu qabanayaa boqoradda oo wuxuu isku dayaa inuu been u sheego, balse boqoradda waxay ogaanaysaa ninkaas inuu shar yahay. Sven ugu dambayn wuxuu galayaa godka bahalka isaga oo doonaya inuu badbaadiyo boqoradda, isagoo wato seefka sixirka ah.